Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaado ay soo gelayso, taariikhduna waa 17-ka bisha Februaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba maxaa soo kordhay? Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Intii daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo laga soo xiganayo inay heleen xogo ku saabsan Khamiista iyo Sabtida soo socota in maxaabiis kale la isdhaafsan doono oo ay ku jiraan lafaha meydadka maxaabiis hore oo markaa Xamaas laga soo qaadi doono. Haddaba sida ay waxu jiraan iyo warbaahinta ka hadashay arrinka ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa sheeko waali ah ayaa socota, Israa'iil oo sheegtay inay samaysay hay-ad ka shaqayn doonta oo ka caawini doonta dadka Falastiiniyiinta ah ee doonaya inay haajiraan oo dhulkooda isaga tagaan. Waa reer Gaza ka hadlayaan. Sheeko la yaab leh, reer Gaza maxay ku jawaabeen markii hay-addaa la sameeyey? Warbixin baan idinkaga hayaa. Mudaaharaadyo xoog leh ayaa ka socda meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Meesha uu degan yahay Netanyahu iyo xafiiskiisa oo boliisku ay sameeyeen jidgooyooyin tiro badan si looga ilaaliyo dibadbaxyaal caraysan inay halkaa u galaan oo odayga ugu daataan gudaha. Haddaba iyaduna wararkii ugu dambeeyey ayay ka mid tahay. Senator Maraykana oo saaxiib la ah Donald Trump ayaa Israa'iil isagoo booqanaya gudaheeda suxufiyiinta u sheegay warkii Trump ee ahaa in Gaza Maraykanku la wareegayo ay tahay midaan waxba ka jirin. Sheeko la yaable ayaa iyaduna arrinkaa kasoo kordhaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Wixii soo kordhana intaan barnaamijka ku jiro ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso ayaynu ku jirnaa. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen xogo hoose oo ay heleen in laga yaabo Khamiista soo socota iyo Sabtida soo socotaba in laysdhaafsan doono maxaabiis nool iyo lafaha maxaabiis ay dhintay oo markaa Xamaas laga soo qaadi doono, iyadoo dhanka kalena iyaguna loogu bedeli doono maxaabiista xabsiyada ku jirta oo markaa lasii dayn doono Falastiiniyiinta. Haddaba xogtan oo caawa soo baxday ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warar hoose oo laga helay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in ay dhici karto isdhaafsiga markii toddobaad maxaabiis la isdhaafsanayo Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba qaabka la isku dhaafsanayo iyo warbaahinta sida ay warkan u qoreen ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxa Israa'iil ayaa caawa qoraya warbixin uu leeyahay in wadahadallo aada u xoogan ay jiraan, kuwaasoo markaa sheegaya in Israa'iil loo soo dhiibi doono afar ka mid ah lafihii meydadkii maxaabiistii hore oo ay hayeen Xamaas iyo lix nool oo maalinta Sabtida ah iyaguna lasii dayn doono. Afarta lafahooda meydadka waxaa la dhiibi doonaa Khamiista, lixdana waxaa la dhiibi doonaa Sabtida. Sidaa waxaa qoray joornaalka la yidhaahdo Macaariif. Dhanka kale, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna war ku saabsan sheekadan soo saartay. Waxay leedahay waxaa loo diyaargaroobayaa shan lafaha meydadka maxaabiistii laga hayay Israa'iil Khamiista in lasoo dhiibo, iyo sidoo kale waxay sheegtay saddex nool in Sabtida iyaguna la dhiibi doono. Waaya, marka Macaariif iyo hay-adda wararka u faafisa Israa'iil laba waroo kala duwanay ku hadleen, laakiin labadoodu waxay isku raacsan yihiin Khamiista iyo Sabtidaba in wax la isdhaafsan doono. Marka joornaalku wuxuu leeyahay, Macaariif la leeyahay, afar ka mida meydadka ama lafihii askar dadkiina laka haystay intay gacanta Xamaas ku jireen dhintay, lafahoodiiana lasoo siinaa Khamiista, lix noolna Sabtidaa nala siinaa. Waxaa qoraya Macaariif. Hay-adda wararkana waxay leedahay shan lafahoodii ayaa la keenayaa Khamiista, Sabtidana saddex nool ayaa lasoo dhiibayaa. Marka wararkaas marka waxaa ka hadlaya waa warbaahinta Israa'iil oo caawa ilaa galabta sheekadan bilaabay, inkastoo dhanka Xamaas aan weli tafaasiil badan iyo sheekadan wax ku saabsan aan laga haynin. Wixii wararee soo kordha marka waa arki doonaa xaalku sida uu yahay. Waxyaabaha la yaab kale oo reer Gaza ay ku maadaysanayaan oo Carabta kale xataa ay social mediaha caawa haysta waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa hadlay. Ninka la yidhaha Katz wuxuu leeyahay hay-adaan samaynay, hay-ad oo Israa'iil ah. Hay-addaas marka waxay ka shaqaynaysaa dadka Falastiiniyiinta siday u caawini lahayd inay guuraan oo ay ka baxaan dhulkooda ayay ka caawinaysaa. Ha guuraan, hala caawiyee, dadkan bixid ma rabaanaa lee. Horta waxay leeyihin waalidoodii waa soo dhaaftay nimankii Israa'iiliyiinta, adduunkiiya waalayaan inay waxa kan shaqaynayn waa ogyihiin. Dadkan hay-ad kasta iyo lacag kasta haddaa u sheegto inaysan baxayn waa la ogyahay. Waxa ay ku hadlayaan maxay tahay? Xaggee la geynaa dadkan? Waddanka ogolaaday ilaa hadda ha naloo keena yidhi yaa waayo. Marka waxay idhahdeen Israa'iiliyiintan adduunyadiiya waxay rabaan inay ku ciyaaraan maskaxdooda, dadka adduunka inay waalaan. Ma iyagaa waalan, ma duniday waalayaan, lama yaqaano. Haddaba sheekadaas caawa socota. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo qaatay qeyb ka mid ah sheekadan laysla dhex marayo caawa. Waxaa leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay samayn doonto hay-ad gargaar ah oo caawinaysa dadka reer Gaza inay haajiraan oo dhulkooda ka tagaan. Wasiirka difaaca Israa'iil Yisrael Katz ayaa wuxuu sheegayaa in hay-adda Israa'iil ee gaarka ee gargaarka ka caawinaysa dadka reer Gaza inay haajiraan oo markaa meesha ay doonaan la geynayo. Marka waa sheeko waalana leeyihin. Ninkan wuxuu ku hadlayo wax bini aadam ku hadlaba ma ah. Dadkanu dad aqbalaya inay baxaan miyaa? Hay-adda ay samaysay yaa loo sheegaa? Waxaanoo dhan waxay leeyihiin ruwaayadaa la dhigayaa, waa laiska dadkaa lagu ciyaarayaa. Trump ka soo bilow, Netanyahu, waxay fahmeen in miidiyaha iyo adduunkaba ay ciyaar ciyaar uga baxaan oo maaragtay wax walba ay iska yidhaahdaan. Hadda maxaa soo kordhay aan idiin hayaa, hadda soo gudbinaya, ma garanaysaa? Nin senatara oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan wafdi wuxuu la socday xisbiga senatarada oo maalmahan booqanayay ee Urdun iyo Israa'iil iyagoo joogaa saxaafadda weydiisa warkii Trump ka waran dheen Maraykanka wuxuu qaadanayaa Gaza ka waran. War waxaas wax ka jira malow dhaa, been waayo. Yaa dhaha? Waa nin senatara oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo saaxiibada Trump ah. Marka waxaan inay ciyaar ciyaar iska noqdeen oo been waxii la rabo laiska sheegaa, adduunkii oo dhanaa la fahmay. Nimankanu marka hadda awal warkoodii dadku aaday u danayn jireen, laakiin hadda Trumpa war yiri iyo Netanyahu war yiri, cid war ka soo qaadaysa malaa leeyahay, sababtoo ah beentoodii aa badataa leeyahay wixii. Haddaba marka aan idin tuso jariiradda Alqudus waxay leedahay senatarka lagu magacaabo Graham oo isagu saaxiib la ah Trump ayaa wuxuu sheegay inaanay waxba ka jirin in Washington ay doonayso inay qabsato oo ay qaadato Gaza.
Hadalkan marka wuxuu ka sheegayaa suxufiyiinta isagoo jooga Israa'iil. Macnaha beentiis waayuu leeyahay Trump, wax ka jira male warkiis. Trump soo ma dhihin Maraykankaa qaadanaya, isagaa la wareegaya? Soo ma dhihin? Kan wuxuu leeyahay waa been, wax ka jira male. Qorshe Maraykanka uga degsan Gaza inay qaataan maba jirtuu leeyahay. Ninkaas wuxuu rabo iska sheegaa. Sheeka waa la adduunkii dhan, adduunkii dhanaa waasha. Marka nimankanu adduunyadiiyo wareeriyeen. Horena waa idinkuu sheegay dhowr hadal oo kala duwan, wada hadal aan tegaynaa halkanna waxbay ka sheegayaan halkan. Marka waxay ugu talagaleen shacabkii adduunyadao dhan inay waalaan. Carabtii iska dhaaf, adduunkii kalaa wareersan, adduunyadii kale ayaa wareertay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan mudaharaadyada xoogga leh ee caawa socda iyo sida loo waardiyeynayo guriga Netanyahu iyo xafiiskiisa si mudaaharaadayaashu ayna xoog ugu gelin.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeeni caawa. Waa barnaamijkii saddexaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen mowduucyadii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kuwii galabnimo. Inta aan daawanna ay hadda daawan karaan. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa mudaaharaadyo ayaa waxay camimeen magaalooyin kala duwan oo Israa'iila. Dadku way caraysan yihiin. Waxay u caraysan yihiin Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waxay leeyihiin luqaafo iyo iska daba wareeg iyo lugooyo aabbaheed waay nimankan. Heshiis ma rabaan. Waxaa heshiiska hortaagan in dadkanu hawsha si fiican ay ku socotaa la sii wado, wejiga labaad loo gudbo. Waxaan ayagaa hortaagan leeyihin. Haddaba Aljaziira warbixin ay ka qortay sheekada daadila waxaa leeyahay mudaaharaadayaal ayaa magaalooyin kala duwan oo Israa'iil ah ka soconaya. Booliiskuna waxa ay jidgooyooyin dhigeen iyo dhagxaan iyo qalab ee xarunta uu degan yahay Netanyahu, si markaa looga ilaaliyo dadka mudaaharaadka samaynaya inay guryaha ugu daataan. Aaday u caraysaynaa leeyahay dadka. Booliisku waxay isticmaalayaan fardo iyo waxay soo qaateen baabuurta biyaha laga shubo oo maaragtay dadku markay guriga Netanyahu ama xafiiskiisa kusoo dhowaadaan, sidii damdamiska biyihiisii oo kalea lagu furayaa, in dab la daminayo oo kale. Dadkii marka waa qoyayaan, biyaha lagu shubayaa. Qaar waxaa leeyahay biyaha qaar waa qandac, waa kulayl, waa lagu shubayaa. Dadku se u kala cararaan biyaha lagu cayrinayaa. Wixii kaloo soo carara farda ay wataan booliiska. Waxaa aada loo ilaalinaya marka maqar iqaama, meesha uu degan yahay ayaa aada loo ilaalinaya, maadaama habeen ay tahay, hadda xafiiska uusan jirin, guriga uu joogo ayaa aada loo ilaalinaya.
Marka laakiin ninkanu nin waxaas dheg jalaq u siinaa maaha. Ha qayliyaan, ha iska daayaan, hawshiisu wataa. Halkii maruu saxaafadda hor yimaado muxuu leeyahay? Trump warkiisii ayaanu ka shaqaysiinaynaa, haddaysan maxaabiista noo soo dhiibin jaxiimaan gelina. Inuuba ka arkayba Trump wadada uu maruuba il ka arkay ninkaan. Awal wuxuu islaa hadalla waaweyn haddaad tiraa sidii markii hore maxkamadda dembiyada kugu qabsatay, hadhow ibaada jamaaciya samaysay iyo dembiya dagaalaa geysatay iyo lagu dhahaa, hadalladaasaa lagu qabsanaa. Laakiin hadda Trump hadduu bilaabay waa hadli kartaa. Marka maayadaa la isweydiinaa le sheekadu. Marka halkaas maray, wararkanu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee caawa aan idiin soo ururiyey, iyadoo aan hubo inaad si weyn uga heli doontaan macluumaad aada u xiiso badan oo ku jiray wararkaygii subaxnimo iyo kuwii galabnimo. Inta aan daawanna ay hadda daawan karaan. Akhyaare, meel kastoo aad joogtaan, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka channelkeena YouTube-ka Nadaara TV fadlan subscribe samey. Haddii aad ku cusub tahay, sidoo kale Facebookeena pagekaaynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna follow garey, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Ku xirno mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararkaan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.